Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo ay ka taagan yahay dagaalkii abid ugu cuslaa, dhinacyada oo daabulaya dagaalyahano aada u tiro badan. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray maanta 6 sano kadib waxaa kulankii ugu horreeyey yeeshay golaha wasiirada ee deegaanka Tigray oo uu hogaaminayo madaxweynaha dhowaan la doortay Debretsion Gebremichael, oo ahaa nin si weyn uga soo horjeeda dowladda Itoobiya, isuna diyaarinaya dagaal lagu qaada Addis Ababa, Abiy oo xukunka laga tuuro dalka oo sida uu sheegay la badbaadiyo. Waana markii ugu horreysay uu golaha wasiirada ka hor khudbadeeyey ama uu hor fadhiistay ama golo wasiiro oo dhammaantood isku mowqif ah ay maanta kursiga kusoo fadhiisteen. Waan dul istaagaynaa waxyaabaha ay ka wada hadleen ama dooda ugu badan ay ahayd ayaynu faaqidaynaa. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay saacadaha soo socda inuu dagaal hordhaca ka bilowdo galbeedka Tigray, oo ciidamada Tigray ay hadda ku ruqaansadeen ayagoo dabaabaad aad u culus wata. Ciidamadan ayaa doonaya ilaa xuduudka Suudaan inay isku furaan, ciidanka militariga Itoobiya ay halkaasi dabka ku saaraan, gebi ahaana ay ka saaraan. Waa qorshaha ciidamadani ay hadda u socdaan baa la yidhi, iyadoo dowladaha Itoobiya iyo Suudaan xiisadoodu ay cirkas kusii shareerayso. Dowladda Suudaan ee militariga ayaa hadda waxay ku dhawaaqday inay mar kale soo riday diyaarad dronisa oo Itoobiya ay leedahay oo doonaysa inay mar kale duqayso gudaha dalka Suudaan xeryo military. Suudaan ayaa sheegtay hadda inay diyaaraddaasi soo riday, dhulkana ay soo dhigtay, xaalkuna uu aad iyo aad u cakiran yahay. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu soo gaadhi doono dalka Suudaan, isagoo halkaasi kula kulmi doona Cabdilfataax Al Birhaan, isagoo kula kulmi doona jananka guud ee haysta dalkaasi Suudaan ama militariga xukumaha. Hawsha Geeska Afrika ayaana aad iyo aad looga dayrinayaa. Itoobiya ayayna u badan tahay inay ku bilowdaan weeraro cer iyo dhulba ah oo maaragtay isbahaysiyadan waaweyn sida Eritrea, Suudaan, Tigray oo dhammaantood isku mowqifa doonayana in la badbaadiyo dowladaha Geeska Afrika. Abiina u arka inuu caqabad iyo dhibaato ku yahay guud ahaanba nabadda Geeska Afrika, waa sida iyagu ay faaqidayaan. Hawsha ayaana aada u adag, xaalkuna cirka ayuu isku sii shareeraya. Waan geli doonaa waana faaqidaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida cabsi weyn baa ka taagan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay sheegeen inay soo saari doonaan listi kaleete cabashooyin goob doorashooyin ay leeyihiin waxaa la boobay kaararkii codbixinta ayaa la boobay. Waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromiya, ka Canfarta iyo kuwa shucuubta koonfureed dhammaan tallaaba laga qaadi doono. Goob doorashooyin horleh ayaa doorashada ka hadhi doona. Magaalooyin waaweyn oyna magac dhabin ayay sheegeen inay doorashadooda iyo xildhibaanadooda dib loo dhigi doono. Abo xaggee ku jirta? Dhagax Buur maa ku jirta? Xaggee ku jirta? Dadku cabsi weyn ayay qabaan, siyaasiyiintana dhegta ayaa u taagan. Qodobadaas iyo Soomaaliya oo xaaladeedu ayna fiicnayn, Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa ay ka hadhay 7 beri ka yar, aadna farta la iskugu fiifiiqayo ayaa qayb ka ah warkeenna. Ee qodobadaas faaqidaynaa ay sheergaraya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka aad iyo aad ayaad idinkuna aad yaad umahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa, waan u soo laaban Suudaan iyo Itoobiya oo ay xaaladooda xadhkaha sii goosatay. Diyaarada mar kale lasoo daadiyey, dhulka lasoo dhigay oo weerar ahaa. Itoobiya oo markii ugu horreysay diyaarad laga soo riday, waxaad ogeydeen horay inay Khartuum duqaysay Itoobiya, markii dambena ay inkirtay, laakiin maanta caddayn baa la hayaa, diyaarada Itoobiya leeda lasoo riday. Waan dul istaagaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo caasimadda deegaanka Tigray, magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigray, iyo kulanka golaha wasiirada ee dowladda Tigray oo markii ugu horreysay 6 sano kadib ama 6 sano ka badan, 7 sano ka badan, kulankoodii ugu horreeyey ku yeelanaya hoolkooda shirarka Ee golaha wasiirada ee magaalada Mekele, caasimadda deegaanka Tigray. Dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Abiy waxay uga dhigan tahay kulanka maanta golaha wasiirada, wixii lagaga wada hadlay iyo shacabka Tigray waxa ay uga dhigan tahay. Maanta shirka golaha wasiirada ayaa dhammaantood soo xaadiray, golahan oo u badnaa kuwii horay xilalka waayey wakhtigii 2000 dagaalka xooggan gobolkaasi Tigray lagu qaaday. Debretsion oo ah madaxweynaha hadda dib loo doortay ayaa shirkaasi hogaaminay. Waxaa lagaga dooday xaaladda iyo marxaladda uu gobolka Tigray ku jiro. Tigray ma u danbaa sida ay ku jiraan? Ma sidii Jenaraal Tadhase Waradhow ku shaqeeyayaan ku shaqaynaynaa? Ma sidii Getachew Reda ku shaqeeyayaan ku shaqaynaynaa? Mise isbeddel baan la imanaynaa oo danta shacabka Tigray ayaan raadinaynaa? Ayay dooda ugu badanahay. Dooda ugu badan waxaa waaye shacabka Tigray labaunbaa dantooda ah, laba ka badanoo laguma shaqayn karo. Wixii kale isu sheegnana waa maaragtay waa kaadi dibiyeen iyo waxaan matalaada rasmiga aan ahayn iyo dooda ugu badanahay. Laba keliya ayaa inta badan laisla qaatay oo ugu badan doodana waxa sida weyn u hadheeya Abiy Axmed. Horta waxaa laisla soo qaaday inuu Abiy Axmed marnana raalli ka noqonaynin wax walbo ay shacabka Tigray way jecel yihiin, inuuna raalli ka noqonayn. Abiy Axmedna uu rabo gobolkan inuu hagardaamo iyo dibdhac weyn ku rido, laakiin kuwii dibdhaca ka saari lahaa, kuwii dagaalka u soo galay, kuwa maantana qaatay kaarka dagaalka waa inaga. Danta Tigraygu maxay tahay baa layidhi. Danta Tigraygu waa in dalkan uu dal madax bannaan noqdo oon Etoobiya ka maaranno oo booska wixii kaga maarmi lahaa la raadiyo oo dowladaha deriska iyo kuwa inaga maqan iyo kuwa inaga fog iyo kuwa inoo dhowba xidhiidh lala sameeyo, danta Tigrayna laga shaqeeyo, hal taaka oo dhulweynaha Tigrayna inaan laga tanaasul. Waa doodii ugu badnayd. Ko dooda labaad waxay tahay Etoobiya maan nahay. Haddaan Etoobiya nahay, maxaan ka aaminsanay dowladda maanta? Dowladda maanta jirta waxaan ka aaminsanay dowlad faasid ah, dowlad dadkeena baadisay, dowlad loo baahan yahay in la iska dulqaado. Haddii la rabo dowladda in la iska dulqaado, waa inay saaxiibo caalami ah iyo maaragtay taageerayaal dalka gudihiisaba la raadiyo si dalka loo badbaadiyo, xukunkana looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxooda ugu badan wuxuu ahaa maanta dadka Etoobiya way daalan yihin. Maanta dadka Etoobiya Abiy ma difaacayaan. Maanta dadka Etoobiya Abiy jacayl uma qabaan. Maanta dadka Etoobiya cid xabad ku rida Abiy Axmed haddii la helo way soo dhaweynayaan, garab iyo gaashaan bay yihiin. Yaa ugu badan? Qoomiyadda Amxaarada waa qoomiyadda labaad xagga dagaalka Tigray ugu dhow, oo haddana Tigray deris lah. Maanta sacabo furan bay nagu soo dhaweynaysaa, gacmo furan bay nagu soo dhaweynaysaa. Ma jiraan ciidamo militariga Etoobiya oo intay Baxardaar ka soo tagaan say gobolka Axmaarada usoo socdaan Qobo iyo xuduudka kasoo tallaabi kara ma jiro. Axmaaradii oo hubaysan oo diyaar u ah inay qayb ka noqoto gulufka lagu qaadayo Abiy Axmed. Tigraygu ama dagaal ama dowlad madax banaan. Horta labadaasa maanta golaha wasiirada ay doodooda ugu badanayd. Qodobka labaad, Tigray maxay uga dhigan tahay? Guul weyn bay shacabka Tigray uga dhigan tahay inay doorasho nabada qabsadeen, baarlamaankoodii soo noqday, wasiiradooda soo noqdeen, madaxweynahoodii ee maaragtay ka turjumayay midnimada shacabka Tigray uu soo laabtay. Guul baa iyadana uga tahay. Abiy Axmed maxay uga mid tahay? Abiy Axmed waxay uga dhigan tahay guul darro weyn iyo jab weyn iyo awood inuuna ulahayn maanta inuu Maqalo weeraro, inuuna awood ulahayn. Maanta dowladihii caalamka gacmahay ka taagteen Etoobiya, waa la isu daayey. Ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan ayay taagan tahay. Debretsion iyo Abiy ayaa la iskaga dhex baxay. Xaalka horta halkaasu maray. Suudaan iyo Etoobiya xaaladooda cirka ay isku sii shareertay. Maanta mar kale diyaaradda Etoobiya leed ayaa weerar qaaday. Dhulka ayaa lasoo dhigay, dhulka ayaa lasoo dhigay, waana laga gubay Etoobiya. Waana caddayntii saddexaad ay Suudaan soo bandhigto. Suudaan hadday caddayn keentay maanta diyaarad soo dhigtay, caalamkana way u sawiray diyaaraddan weerarkayd gudaha Suudaan lasoo dhigay. Weerar baa xiga. Madaxweynaha Eritrea ayaa laleeyahay waxuu kusoo wajahan yahay Khartuum suu halkaas u yimaado talo ay isula qaataan Etoobiya oo la doonayo in golof colaadeed lagu qaado. Taasina waa taas. Dhinaca Addis Ababa, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay qorsheynayaan in ay soo saaraan listi goob doorashooyin la mamnuuci doono oon doorasho ka dhici doonin. Waxaa la leeyahay madax badan oo dalka ah oo deegaanada ah ayaa lumin doona xildhibaannimadoodii iyo kamid ahaanshoodii xisbiga BB iyo inay noqdaan golaha dhexe ugu horreeya furma ayagoo dooran. Waa la yaaban yahay, ma sidii hore kusii shaqayn doonaan? Tusaale ahaan Mustafa Cagjar haddii maanta la dhaho xildhibaan matiid, golaha dhexe maxaadiri doona? Ma horey baan xildhibaan u ahaa u dhihi? Suurtagal maaha. Ninka lasoo doortay ayaa madaxweyne deegaanka ka noqonaya. Hawl baa taagan khiyaaray. Guddiga doorashooyinkaasi weyn isha looga rag badan buu wadnuhu garaacmaya. Dhinaca Muqdisho haddaan tagno, ninka Xasan Muduxileedkis waa gabagaba, 6 beri ilaa 7 beri baa ka hadhay. Mucaaradkii hubbay ururinayaan. Galmudug qoryahay qaadatay, Koonfur Galbeed Baydhabo weerar baa lagu yahay, Jubbaland difaac bay xidhatay, Xasanna diyaaraduu kicinaya.
Xaalka Soomaaliya ma qurux badno, duniduna si weyn ayay usheeg u haysaa waxaa dhici kara 15-ka May. Wixii ka soo korodha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.